Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaalada Laascaanood waxaa ku waajahan oo tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo wada socdo waxay ka qayb geli doonaan baa la yiri caleemasaarka madaxweynaha dooran ee la doortay ee Cabdiqaadir Firdhiye. Sidoo kale waxaad ogeedeen hadal shalay kasoo yeeray wasiir Xoosh in ay Puntland aad uga xanaaqday, waxaana usoo jawaabay markiiba wasiirka warfaafinta ninkii ahaa Hindiga Caydiid ayaa maanta soo jawaabay, si adag mataqaanaa u hadlay. Waan falanqeyn doonaa, weliba isagoo sheegay in dagaal lama huraan uu noqon doono, reer SSC-na dagaal gadaal lagaga riixay lale dagaal gala. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa haddii eeba yiraa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waxaa ku waajahan baa layidhi maalmaha soo socdo, weliba caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse inay labadu tegi doonaan. Waxaa halkaas tagay maalin dhaweyd ninkii ahaa Mahad Salaad oo hadda mataqaanaa kusoo inuu kasoo noqo ma garanayo, laakiin wuu joogay. Wasiiro ayaa horey u tegey. Marka tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasaaraha maxay noqon doontaa? Waa su-aalaha dadka aad isku weydiinayaan la yaaban yihiin wey. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa, waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkii Gooni xaaladan adag ee sii adkaanaysa ee ku saabsan SSC iyo weliba Puntland, ama maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Gooni, soo dhawow. Xamse iyo ninkii ahaa Xasan Sheekh waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa run, caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ay ka qaybgeli doonaan sida la sheegay, wayna tegi doonaan magaalada Laascaanood. Marka maalmihii lasoo dhaafay dood iyo maxaa la yidhahdaa waxaa ku jirtay aad u tiro badan. Cali Xoosh oo yidhahday mucaaradad badan inay idin yimaadaan isku dayi doono, mucaaradadaas ka hortaga. Kabtan Ayuuba oo jawaabo yidhahday.
Weliba Hadalkiisii Xoosh waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud abaalku idin galayga u guda.
Ha, micnaha hadalka waa hadal meel dheer ku dhacay.
oo dib u Doorta isaga.
Cabdiqaadir Firdhiyena wuxuu yidhahday 1000 sanana hadday kasoo wareegto, abaalkana loo galo waa inaan gudnaa. Marka meeshaas waxa waaye waxa ka muuqato hadal weyn.
Aad u weyn.
Midda kale, waxaa hadlay Kabtan Ayuub oo yidhahday nin hartiyow mar kale waa soo yeeri doontaaye, Muuse Biixi 16,000 oo Cabdiraxmaan Cir 16,000 oo ciidan oo diyaarsadee iska celiya. Oo maanta Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay waa in laga hortagaa, haddii aad micnaha tabar aad haysaan, maanta iska celiya, harti dambana ma dhacayso, la iska yeeli maayo.
Hadalkan aad oola yaaba waxaa ka mid ah ninkii ahaa Caydiid, wuxuu yidhi go kaa kaashi go muxuu ahaa kaa fog
Kuma dhaxan tiro. Soomaali saasay dhahdaa, mara kaafa kuma dhaxan tirto.
kuma dhaxan tirto yidhi mogte. Waayo wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo dowladdu way idinka fog yihiin, laakiin anaga waa idin dhownahay. Saa daraad maanta haddii berri maanta wax dhaco.
Horta haddii dagaal dhaco, dadka horta way isku baa, laakiin haddii marka si loo fiiriyo, maxaa la dhahaa, hartiga haddii maanta heshiis la'aan qayb ka mid ah Somaliland heshiis leeyihiin nimankan hadda maxaa la yidhahdaa Maxamed Harti Solamira Jartaanka heshiis toos waxay leeyihiin hadda Somaliland.
Hadda waddada Ceerigaala bilaabay ba socota.
Xiriira ka dhexeeya. Baran waxaa la arkaya nin Warsangeli oo Somaliland la socdo dhahayo meesha anaa ka taliyo.
Ninka waa la xiray.
Waa la xirmiya?
Waa la xiraa.
Anaa ka taliyo dhahay meeshan oo calanka Soomaaliya.
La ordaya.
Calanka la ordaay yaa xiraya? Ma kuwa maaqar?
Maya, waxaa xiray Puntland.
Puntland aa xirta miya?
Puntland baa xirtaa la yiri. Midda kale, waddadaas Baran oo hadda ilaa Ceerigaabo tegaysana, hadda Puntland baa waxay samaysay inay dhisto.
Waa isku furaynay dheh.
Dhisay bilaabeen baa. Marka Ceerigaabo toos inay iyaga isku furaan, halkaan Somaliland haystaan, intan iyaga haystaan bay rabaan bas.
Waa sheeko waaweyn waay. Marka nimankan la yidhaahdo maamulka waqooyi bari dagaal way geli doonaan. Targetkooda laakiin hadda Puntland maaha. Baran iyo Xingalool iyo dhulkaas iyo hadda weli targetkooda maaha. Ceerigaab waa targetkooda. Fadhiyana marka oo campaign gareyna woo sheegay.
Laakiin marba haddii Ceerigaabo la tago, kuwan kale caloosha soo geliyaan.
Godoon ay noqonaya. Waa runta. Marka xaaladdu ma sahlano gobolka saa markaan u fiirino gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn maaragt, xaaladda kasoo jirto waa xaalad dagaal.
Laakiin markii dhanka laga fiiriyo Puntland, aan dhaha dhankan Somaliland lafteeda, inta hadda uu Ciro joogo diyaargarow badan bay sameeyeen.
Ha, ciidamo badan.
Ciidan badan bay tababarteen. Moraalkii sidii hore marta inuusan ahayn baa dhici karta, maadaama dhankan Puntland awal xoogaa culays badan kaga imaanayay. Marka ma is dhihi karaa sanadkan waqooyi bari Soomaaliya Inay magaalooyin dhumiyaan waa dhici kartaa.
Sanad dagaal horta wuu noqonaa. Sanadka hadda bilaabanaya, hadda kan dhamaadka ah iyo kan bilaabanaya, sanad dagaal uu noqon doonaa maamulka Waqooyi Bari. Sababta waxay tahay ciidamadii Warsangeliga in ciidamadan lagu soo daro, ayagana tababar la siiya noqonay. Kuwii hore Dhulbaanta tababarka loo xirayna ilaa dhowr kun oo askariya tababaran hadda intii bilooyinka lasoo dhaafay oo Cadmado tababaran. Marka haddii laisku daro Warsangeli iyo Dhulbahante, ma aaminsana anigana si fudud lagu qabsan karo.
Si fiican.
Somaliland horta way ka adkaadeen. Somaliland horta wadnaha banaanka yaala, Gooja Cadala leeyahay.
Aada weyn.
Ma ogi nimankan kale haddii markay kuwa kasoo bilaabaan qolada Puntland hoos kaga bilaabayso ama cunaqabataynta ay sheegayaan oo ku sameynayaan, taas ma ogi, arrin kale waa. Laakiin haddii xabad la yidhaahdo, hor Somaliland ma soo gudbi karto.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Puntland dhibka wuxuu ka haystaa shacabka. Way Taageersan yihiin maamulka cusub.
Shacabka. Shacabka waa la yaabay, waxaan arkaya Weliba boqorka Daarood baa la yidhahdaa.
Aad u taageersan yihiin. Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan waan u hambaleynayo yiri maamulka Waqooyi Bari. Laakiin siyaasadda guud markaa fiirso, xataa ciidamada shacabka ee Somaliland iyo shacabka Waqooyi Bari dhibaato sooma qabaan.
Isma qabaan maa.
Waxa is haysto waa mas-uuliyiinta.
Waa Firdhiye waxaa weye iyo
Firdhiye iyo Ciro iyo Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmedoobe.
Intaa koran baa haysto.
Intaa kora siyaasadda isku hayaan.
Aad u weyn.
Marka ana waxaan dhihi lahaa shacabkuba hadday is aaminsan yihiin, yaan la dagaalamayne, ha la ogaado nimankan way tegi doonaan. Axmedoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo kulle waa wada tegi doonaan. Nin walba waqtigii soo bixi doonaa. Marka yaan la fiirin dhibaatada shacabka iyo wadajirkooda iyo isku dhex jirkooda, ha ilaashadaano, dagaal ka dhex qarxana iska ilaaliyaan, sababtoo nacaybka walaalka wuxuu keenaa dhibaato keenaa. Waana iska dhamaanay arrinta hadda, arrinta Gedoo kale, tan hadda inta ka socotoo kale, Waqooyi Bari oo kale iyo Somaliland, Puntland wax ka socdo dhan. Hadda dadka shacabka oo reer Puntland waxay kuleeyihiin, war ma dhici karto in anagu Laascaanood weerarno, ceebay nagu tay kuleeyihiin. Laakiin waa siyaasad uun wax laisku hayo. Siciidanina
Haddii Xasan Sheekh maanta uu taga Laascaanood, Somaliland maxay samayn doontaa?
Wadna xanuunka ugu weyn waay.
Kow.
Hadday hurdi laayihiinba.
Xamse ba lahaa waan celinay, markan aan la hadalnay muxuu ahaa soo galo Silviya aqalka cad banaanka lagu soo galo.
Horta Hadda horta odaygu waa xanuunsan yahay la yiri, sida maxaa la ay ka sugayeen aqoonsiga.
Hadda maxay dhihi doonaan? Laakiin dee xalay ay ku waxay dhaheen, Allah inaadan intuusan dhiman kahor warqadda noo saxeexo.
Warqadda noo seexa waa arkaya Ciro dhahay. Hadda waxay kale dhaheen dardaaranka xataa meel kale ka hadlaya, ayaga xataa Soomaalida qaadaya, qolooyin kale oo la hadlaya. Si walba ahaataba, horta aqoonsiga halis ku jira. Aqoonsiga nimankan maadaama Waqooyi Bari ka go'een, hadduu Xasan Sheekhna sii tago qayb kamid ah gobolada waqooyi, filimka waa isku dhamaaday. Goosha Isaaqa hadasho waxay tirahdee, war anagu waxaan 24 dadka u sheegayna Waxba kama jiraana tiri.
Waxaa kama jiraba.
Marka calooshan aan xoogaa ceshanayna mogiye, hadda calooshan banaanka nagala keenay tiri.
Xaqiiqu taas.
Firdhiya waxay tiri xildhibaano saf ugu jiraan ay dooranayaan, waa waxyaaba layaab nagu noqotay tiri, oo anaguna leenahay Laascaanood waa waqooyi, waan leenahay Somaliland waa.
Aadan idaacadda bilato waxaa yidhi xildhibaanadii doortay Firdhiye way tariyeen bad intooda badan.
Marka kiyaa dee suuq geliyey ninkii la Came.
Dood bay keeneen.
Came waxaa la yidhi isla markii wuxuu geliyey horta suuqa waxyaaba badan uu geliyey. Waxyaaba uu geliyey waxaa ka mid ah horta xildhibaanada lacag feegaa la siiyeen waa dheheen.
Way dheheen ha.
Oo lacagihii qayb ka mid ah musharaxiinta qayb ka mid ah la yidhi. Musharaxiinta qayb ka mid ah yaa lacaga feeg ugu dhex qaraysa, qayb ka midana lacag caadiya siiyeen. Marka ninkii Cami waatuu yidhaahday dee nimankan $20,000 afarta laga saaro waana tay ku tahriibi lahaayeen. Dee nin tahriib awalba u socday, dee wax doorashadiisa kumaba shaqaynaynin. Anuu waxaan is leeyahay iska tahriibo. Si kastay ahaataba, hadda waxyaabaha propaganda la fidinaya wax jira ma ahin. Wixii nacayb iyo wax baraha bulshada sida loo isticmaalaya qalad ay noqoto. Waxaa fiican in wax la xeeriyo. Hadda Cami oo kaleeto in maamulka Puntland hadda dhex galay oo ku laabtay deegaanadiisa hore ku laabtay, waxbuu ka raajicinaya. Marka waa inuu beeshiisa karbaasho waay. Hadda waxaa aragtaa dad fara badan oo beelahooda karbaashaya si ay wax u helaan.
Aad u weyn.
Taas kale waa laga fiican. Cami waxaa la dhahaa qoyska reer Cami ugu yaraan 6000 way gaarayaan layiri keligood.
Waad mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga